الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Darsigan wuxuu ku bilaabanayaa aayadda lixaad ee suuratu Arruum. Aayaddaani waxay ku xiran tahay aayaadkii suuradda lagu bilowday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga waramay Maka markii la joogay oo aan weli nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabiisa aanay soo hijroon in ay dagaal inuu dagaal dhex maray nimankii reer Ruum oo masiixiyiinta ahaa iyo nimankii reer Faaris oo mushrikiinta ahaa. Dagaalka ayaantaa waxaa ku adkaaday sida qur-aan aayaadka Ilaahay inuu ku sheegay, reer Faaris ayaa ku adkaaday oo reer Ruum waa laga adkaaday. Arrintaas ayaa nimanka mushrikiinta ay reer Maka ay ku farxeen, iyagoo muuminiintii ku odhanaya ee kuwii annaga nala midka ahaa oo asnaamta caabudi jiray ayaa ka adkaaday dadkii ehlu kitaabka ahaa oo idinku aada is ahaydeen. Arrintaa markaa dadkii muuminiinta ah waa dhibtay. Markaasaa aayaadkan Ilaahay soo dejiyey loogu bishaareynayo maanta haddii laga adkaaday reer Ruum, waqti yar kadib iyagu inay adkaan doonaan oo nimanka mushrikiinta ay reer Faaris ay ka adkaan doonaan fii bidci siniina, sanooyin yar dhexdood. Ee bidcigu waa 3 ilaa 9 sano baa ay waqti aan 10 sano gaarin ayaa laga adkaanay. Sidii baana dhacday oo ayaantii Badar ay dhacday sanadkii labaad ee hijrada bishii Ramadaan ayaa nimankii reer Ruum iyo reer Faaris mar kale ay dagaalameen. Nimankii reer Faaris ayaa ayaantaa la jebiyey. Isla maalintii Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa nasrigii Badar Ilaahay uu siiyey ayaa malaku Jibriil nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam reer Ruumna inay adkaadeen oo nimanka reer Faaris inay ka adkaadeen. Taas ayaa marka muuminiintii mar kale ay ku farxeen oo Allah waa isagii soo yiri wayowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illaah. Maalintaas ayaa muuminiintu ku farxi doonaan Ilaahay guushiisa iyo nasrigiisa uu siinayo nimankii reer Ruum ka siinayo nimankii reer Faaris. Yansuru man yashaa, ciddii uu doono ayaana Ilaahay nasriga iyo guusha siiyaa. Maxaa yeelay wahuwa Allah alcasiizu, Allah adag weeye oo wuxuu doono mooye wax kale aanay socon karin. Alraxiimu, dhinaca kalena Allah naxariista badan weeye subxaanahu watacaala. Cisaduna waxay tusinaysaa cidduu doono Ilaahay inuu ciqaabi karo, markuu doono inuu ka adkaan karo. Raxmaduna waxay tusinaysaa cidduu doono Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u gargaarayo markii uu doono. Allah wuxuu yihi wacd Allahi, arrintaasi Ilaahay ballanqaadkiisii wey, waa ballanqaad Ilaahay galay. Ay wacad Allahu wacda, Ilaahay wuxuu ballan qaaday ballan. Ee mastarkiibaa faacilkiisa loo idaafeeyey, macnaha waxa weeye waa wacad Allahu wacda, Ilaahay ballan buu qaaday, ballantaasoo ah reer Ruum inay adkaan doonaan fii bidci siniina, sanooyin yar kadib dhexdood. Laa yukhlifu Allahu, Ilaahayna ma guub yeelo oo ma dabamaro ama kama baxo wacda, ballantiisana Ilaahay kama baxo subxaanahu watacaala. Wixii Ilaahay u ballan qaaday siduu u ballan qaaday ayay u dhacayaan 100%. Walaakina hase yeeshee akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, arrintaa ma oga. Haddii Ilaahay uu ballan galo, ballantii inuu siduu u galay u oofinayo, dadka badankooda ma oga. Oo dadkaan ogeyn waa kuwee? Waa dadka gaalada ah. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay gaar ku tahay reer Maka. Allah wuxuu yidhi yaclamuuna, waxay ogyihiin kuwa gaalada ahi oo ay garanayaan daahiran waxa muuqda oo min alxayaati, noloshii ka mid ah, addunyaa ee dhow. Gaalo waxay yaqaaniin waxay arki karaan ama ay taaban karaan oo dareemayaalkooda ay ku dareemi karaan bes, taa un bay yaqaanin. Intaa wax ka shisheeya ma yaqaanin. Sidaa daraaddeed adduunka sida looga shaqaysto waa yaqaanin. Haddii wax la beeranayo, haddii warshada la samaynayo, haddii gaadiid la samaynayo, adduunka si looga maxaan ku rahay sida adduunka looga shaqaysto waa waxaa daahirka oo muuqanaya, intaa way yaqaanin. Laakiin aakhiro ma rumaysan. Sidaa daraaddeed aakhiro u shaqaysan maya. Qofku marka in caqligiisa iyo garaadkiisa iyo aqoontiisa ay ku eg tahay adduun keliya, arrintaasi waa dhaqanka gaalada lagu yaqaan.
Mara badan baynu arkaynaa hadda gaaladu wax kale ka fekeri mayaan, shir kastoo la qabto adduun baa lagaga hadlaya. Maxaa yeelay wax kale ma yaqaanin, intaa wax dhaafsan ma yaqaanin, waxyi ma rumaysna, aakhiro hadday xataa rumaysan yihiin sida saxdaa uma rumaysna oo u shaqaysan mayaan. Haddaad aragta marka qof adduun keliya ka fekeraya oo shirka marka la isugu yimaado adduun keliya laga hadlayaa bes, aakhiro iyo sidii loogu shaqaysan lahaa iyo wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu fareen sidii loola imaan lahaa calayhi salaatu wasalaam iyo wixii la iska reebay sidii looga hari lahaa laga hadli maayo, dan lagama laha, adduunka unbaa loo wada jeeda. Marka dhaqankaasi dhaqan fiican ma aha. Allah wuxuu yidhi yaclamuuna, gaaladu waxay garanayaan oo yaqaan daahiran waxa muuqda, macnaha waxa ay arkayaan ama ay taaban karaan ama ay maqlayaan dareemayaalkooda waxay ku arkayaan keliya yaqaan oo adduunkan iyo shaqadiisa ah bes, oo kaasoo minal xayaati ah nolosha xaggeeda waxa daahirka ah bay ka yaqaaniin oo muuqda noloshii addunya ee dhaweydu dhowaan dhammaanaysa, ama addanii ah noloshii adduunyadu liidata. Walxaala hum gaaladu can alaakhirati aakhira xaggeedana hum iyagu gaafiluun kuwa xogmoognimo kaga sugan wey. Aakhira war uma hayaan iyo wax jiraba, mana rumaysna mana u shaqaysanayaan, danna ka geli maayaan. Taladooda iyo siyaasadooda iyo shirarkooda iyo maxaan ku rahda aqoontoodana dan kama laha, wax xiriirana ma laha. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala awalam yatafakkaruu, ma waanay fekerin oo caqligooda aanay laba rogin nimankii gaalada ah, fii anfusihim nafafyaalkooda ma waanay ka fekerin. Laba tafsiir baa ku jira. Fii anfusihim, anfusku inay daraf tahay oo macnaha loo jeedo war wax kale iska daaya naftooda sida Ilaahay u abuuray xataa ma waanay fiirin oo aanay ku cibro qaadan sida naftooda iyo jirkooda Ilaahay u abuuray. Intaasa qofka cibro ugu filan. Adiga jirkaagan maadaa samaystay? Ma aadan samaystay. Ilaahay baa sidaa isu saaray, sida ugu quruxda badan baa Ilaahay kugu abuuray, sida ugu wanaagsan u noolaan karid baa qofka Ilaahay u abuuray. Dhammaan ajizadii ama habdhisyadii qofku aanu ka maarmayn ayaa Ilaahay isugu rakibay subxaanahu wa tacaala. Afka meesha lagu sameeyey ilaa iyo dabada meesha Ilaahay ku sameeyey, intaasa cibro kugu filan. Haddii dabada meelaha la keeni lahaa maxaa dhici lahaa? Afkana meel kale la geeni lahaa, lama eegi karin bini aadan wuxuu yahay iyo maxaan ku idhahdaa waad garanaysa. Marka nafafyaalkooda keliya may ku fekeraan oy markaa u daliishadaan Ilaahay awoodiisa, jiritaankiisa iyo keligiis inuu cibaadada mudan yahay. Mar kale waxaa la yidhi awalam yatafakkaruu, ma waanay fekerin fii anfusihim, macnaha nafyaalkoodu kuwa fekeraya ma waanay ahayn oo markaas fekerkii waxaa faacil u noqonaya naftii. Nafyaalkoodu ma waanay maxay naftooda mid fekeraysa uga dhigi waayeen? Oo makhluuqaadka Ilaahay markay ku fekeraan waxay arkayaan markaas Ilaahay subxaanahu watacaala ilaahnimadiisa iyo weynidiisa iyo jiritaankiisa. Awalam yatafakkaruu, ma waanay ku fekerin fii anfusihim nafyaalkooda. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala maa khalaqa Allah. Culimada qaar baa isku xiray oo waxay yidhahdeen hadday naftooda fikeri lahaayeen waxay ogaan lahaayeen ay arkayaan waxay ogaan lahaayeen maa khalaqa Allahu, Allah inaan u abuurin alsamaawaati samooyinka waalarda iyo dhulka wamaa baynahuma iyo waxa u dhexeeya ilaa bilxaqi, ilaa muxiqan xaq inuu ku taagan yahay mooye, ama ilaa multamisan bilxaqi xaq mooye wax kale samaawaadka iyo dhulka iyo waxa udhexeeya inaan u abuurin ayay ogaan lahayn. Xaqaas muxuu yahay? In Ilaahay u abuuray in jiritaankiisa ilaahnimadiisa loo daliishado laguna caabudo. Culimada qaarkoodna way gooyeen oo hadal gaara bay ka dhigeen, waana sida xarafka joogsiga uu ku tusinayo fii anfusihim saaran. Markaa macnuhu wuxuu noqonayaa maa khalaqa Allahu, sideedaba Ilaahay uma abuurin alsamaawaati samooyinka walarda iyo dhulka iyo wamaa beenahuma waxa u dhexeeyaba ilaa bilxaqi, xaq mooye wax kale uma abuurin. Macnaha iska abuur arrintu ma aha, dheeldheel uma abuurin dadku inay adduun ka faa'iidaystaan keliya ama isha la iska fiiriyo Ilaahay uma abuurin. Xikmad weyn baa Ilaahay ka leeyahay subxaanahu watacaala, taasoo ah Ilaahay jiritaankiisa ilaahnimadiisa in loo daliishado, Ilaahay keliyana lagu caabudo subxaanahu watacaala. Wa ajalin wa biajalin, ajal mooye wax kale uma abuurin, musaman oo la magacaabay. Sidoo kale samaawaadka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeya Ilaahay waa abuuray iyagoo leh madal ay ku dhammaanayaan oo Ilahay xaggiisa ee ka magacaaban subxaanahu watacala ay dhaafayaan. Waa marka qiyaamada ay dhacaysoho hadda adduunka oo dhan uu burburayo. Wa ajalin wa biajalin bilxaqi bay ku cadfan tahay marka bacdii xarfujarka ahaa markalaad soo celinaysa. Wa ajalin wa biajalin, ajal mooye si kale wax kale uma abuurin, inay macnaha madan leeyihiin musaman oo la magacaabay oo samaawaadka dhulka waxa u dhexeeya ay ku dhammaanayaan. Allah wuxuu yidhi wa ina kathiiran in badan oo min annaas dadkii ka mid ah biliqaa'i rabbihim rabbigoodila kulankiisa Maalinta qiyaamada ay kula kulmayaan lakaafiruun, kuwa ku gaaloobay wey oo arrintaa inkirsan. Macnaha maalinta qiyaamada Ilaahay in la horgeynayo oo Ilaahay uu la xisaabtamayo oo halkaa dadka lagu kala saarayo, dadka badankoodu arrintaa waa diideen. Waa sidaas adduunka badankiisu gaala wey sideen arkayno. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: awalam yasiiruu, kuwa gaaladahay mar kale war ma waanay ku socon, fil ardi, arlada dhexdeeda ma waanay ku socon, oo fayanduruu, oo markaas ee afalam yanduruu, markaas aanay arag oo aanay ku cibro qaadan, kayfa sidii kaana ay ahaan jidhay caaqibatu aladiina, kuwii cirib dameedkooda, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Awalam yasiiruu fi lardi, ama markaa jawaabna waa looga dhigi karaa oo fayanduruu, markay arlada ku socdaan, fayanduruu, markaa waxay arki lahaayeen, ama soo celi istifhaamkii iyo nafyigii. Awalam yasiiruu fi lardi mar kale la yidhaahdo, awalam yanduruu, waanay fiirin markaas markay arlada ku socdaan, kayfa sidii kaana ay ahaan jidhay caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda iyo meeshay ku damayn jireen, min qablihim, iyaga ka horreeyey oo gaalnimada uga horreeyey. Nimanka reer Maka iyo gaalada kale war dhulka Ilaahay maxay ugu socon waayeen? Oo markaa waxay arki lahaayeen ummadihii iyaga gaalnimada uga horreeyey ciribtooda siday noqotay, taasoo ah Ilaahay inuu halaajin jiray subxaanahu wa tacaala oo laga adkaan jiray. Allah wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen ummadaha hore oo Ilaahay u halaajiyey ashadda, kuwa xoog bad, kuwa daran, minhum, reer Maka xaggooda, quwatan, xagga xoogga way kaga daraayeen, way ka xoog badnaayeen, dad cimri dheer oo xoog badan bay ahaayeen. Wa ahaaruu, way calaamadiyeen oo way macnaha way ka shaqeeyeen, way faageen, al-arda, arladiina way faageen, wa camaruuhaa, wayna camireen oo waa dhiseen, akhara mimaa camaruuha, reer Maka arladii intay camireen in ka badan ayay nimankaasi dhulkii ay macnaha ay dhiseen oo ay camireen. Wa athaaru arda, culimada in badan waxay yidhaahdeen dhulkii bay faageen, macnaha waa beerteen. Reer Maka dhulku nabadegaan weeye, beera ma laha, laakiin ummadaha hore dhulkay beeran jireen, dad waxay ahaayeen aada u ilbaxa. Wa athaaruu, way calaamadiyeen, macnaha way rogeenoo way beereen, alarda, arladii, wa camaruuhaa, arladiina way camireenoo dee dhismayaal iyo guryo ayay ku camireen, ama beerihii laftigooda waa soo gelayaan. Akhara mimaa camaruuha, reer Maka intay arlada camireen in ka badan ayay camireen. Dee Fircoon iyo qoomkiisii dowladda iyo waxay dhisteen waa kuwa ahraamta maanta Ilaahay hadda lala yaaban yahay. Allah wuxuu yiri: wajaa'athum, waxaa u timid ummadahaas, rusuluhum, rusushoodii baa u timid, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay ula yimaadeen oo tusinaya Ilaahay xaggiisa in laga soo diray, mucjizaad iyo dalaa'il bay ula yimaadeen. Allah wuxuu yidhi: famaa kaana Allahu, dabadeedna maxaa dhacay? Ay rusushii bay beeniyeen iyo aayaadkii mucjizaadkii ula yimaadeen, dabadeedna Ilaahay waa halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: famaa kaana Allahu, haddaba Ilaahay ma ahayn, liyadlimahum, mid kuwaas dulminaya Ilaahay ma ahayn, kuwaas Ilaahay ma dulmin markuu halaajiyey, walaakin hase yeeshee kaanuu, iyagaa waxay ahaayeen, anfusahum, naafyaalkooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Famaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahan, liyadlimahum, mid kuwaas mid dulminaya, walaakin hase yeeshee kaanuu, iyagaa waxay ahaayeen, yadlimuuna, kuwa dulminaya, anfusahum, nafyaalkooda oo kufriya macaasi ku dulminaya. Allah wuxuu yidhi: uma dabadeedna kaana waxaa ahaatay caaqibata aladiina, kuwii cirdameedkoodii waxaa ahaaday, kuwaasoo asaa'uu, xumaan falay oo kufriya macaasi ku xumaan falay, cirdamoodkoodii waxaa ahaaday asuu'aa, tii xumaanta badnayd oo naarta ahayd, taasoo ciridameed u noqotay. Maxayna ku mutaysteen? An kadabuu, lian kadabuu ama bian kadabuu, inay beeniyeen darteed, biaayaati illahi, Ilaahay aayaadkiisa inay beeniyeen, oo wa kaanuu ay ahaayeen adduunyadii bihaa aayaadka yastahzi'uun, kuwa ku jeesjeesa oo ku kibra. Uma kaana caaqibata aladiina, caaqibatu aladiina quraada qaar baa akhriyay oo marka caaqibatu marka la godo iyada kaana isimkeedii noqonaysa, asuu'aana khabarkii bay noqonaysa, laakiin qiradan inaga inoo taal oo Xafsaha caaqibata waa la kordhigay. Taa macnaheedu waxa weye kaana khabarkeeda soo hormaray, isimkiina asuu'a buu noqonaya. Uma dabadeedna kaana waxaa ahaaday caaqibata aladiina, kuwii ciribtoodii waxaa ahaaday, asaa-uu, xumaan falay oo kufriga macaasida ku xumaan falay, maxaa ahaaday ciribtoodii? Asuu'a, tii xumaanta badnayd, waa cadaabkii naartii. Maxayna ku mutaysteen? Macnaha asaa-u baa marka la fasiraya muxuu yahay? Waxay ku xumaan faleen waa tan an kadabuu Bian kadabuu ama lian kadabuu, inay beeniyeen darteed ayay ku xumaan faleen biaayaati illahi, ilaahay aayaadkiisi. Wa kaanuu waxayna ahayn biha aayaadka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa, ama aayaadka waxyiga ha noqdeen ama aayaadkii kowniga ahaayo ay ka faa'iidaysan waayeen ha noqdeen. Allahu Allah yabda-u isagaa bilaaba alkhalq ay almakhluuq, wax kastoo adduunkan yaalla oo la abuuray abuurtooda Ilaahay baa bilaabay, Ilaahay baa abuuray subxaanahu watacaala. Uma dabadeedna yuciidu, dabeedna maalinta qiyaamada wixii markii hore Ilaahay uu abuuray isagaa soo celinaya oo soo nooleynaya. Uma dabadeedna ilayhi ila Allah, Allah xaggiisa uunbaa turjacuun laydin celinaya. Yuciidu hadde haadaas khalqigiiba u noqonaysa, haddana jamac baa laga dhigay turjacuuna, maxaa yeelay khalqiga hal qof keliya looma jeedine, makhluuq oo dhan baa loo jeeday, wax allaale wixii Ilaahay uu soo nooleynaya subxaanahu watacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: wa yowma maalinta taquumu ay istaagayso ay dhacayso assaacatu, saacadda qiyaamadu maalinta ay dhacayso oo ay istaagayso, yublisu way quusanayaan almujrimuuna kuwii dembiilayaalka ah oo dembiga weyn xambaaray oo gaalada ah way quusanayaan. Inay xujo helaan maxaan ku idhahday laga dhegeysto ayay ka quusanayaan, ama naxariistii Ilaahay oo dhan bay ka quusanayaan subxaanahu watacaala. Min aliblaasi bay ka timid ibliis, waxaa ibliis loogu bixiyey ila naxariistii Ilaahay buu ka quustay. Allah wuxuu yihi: walam yakun ma ahaanin lahum kuwaas ee mujrimiinta ah maalintaas min shurakaa'ihim, shurakadoodii xaggoodii, adduunka waxay caabudayeen oo Ilaahay wax ugu darayeen xaggooda maalintaas ugama ahaanin shufacaau kuwa u shafeeca arki maayo. Wax maalintaas erge u gala oo wax u tara shurakadoodii haba yaraatee ka heli maya. Walam yakun uma ahaanin kuwaas lahum iyaga min shurakaa'ihim shurakadoodii xaggoodii shufacaau kuwa u shafeeca oo erge u gala oo cadaabka ha laga daayo yidhaahda ka heli maaya. Wa kaanuu waxayba ahaanayaan maalintaas kuwa gaalada ahi mujrimiinta ahi bishurukaa'ihim shurakadoodii Ilaahay ay ugu shariig yeelaan adduunyadii oo Ilaahay ay la caabudi jireen kaafiriina bay noqoneen kuwii ku kufriyey, waabay inkiri doonaano Ilaahay anagu ma caabudi jirin ayay odhanaya. Marar ay wax weydiisanayaan waa jidha oysan waxba taray. Sidoo kale marar badan oo ay inkirayaan ay leeyihiin Ilaahay anagu ma caabudi jirinna way jidhaan. Wa kaanuu waxayba ahaanayaan bishurukaa'ihim shurakadoodiina kaafiriin kuwa ku gaaloobay oo maalintaas inkira oo Ilaahay ma caabudi jirin ayay odhanayaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: wa yowma maalinta taquumu ay istaagayso oo ay dhacayso asaacatu, saacadda qiyaamada maalinta ay dhacayso, yowma-idin maalintaas yatafaraquun dadkii waa kala tegaya, dadkii waa kala qaybsamayaan. Adduunka haddii la isku dhex jiray gaalo iyo islaam, mu'min iyo muwaxid iyo munaafiq iyo gaal, ayaantaa waa la kala soocmaya, la isku jiri maayo. Sidee loo kala tegaya? Waa tan Allah wuxuu yidhi: faama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, amaa bacdu weyada la yidhaah. Warkii hore ayaa qofka laleeyahay warkaa hore meeshiisa u daayo, kan dambe dhegaysoo qaado. Faama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, acmaasha suusuuban Ilaahay ku caabuday, iimaan iyo camal saalixa kuwii laga helay, macnaha caqiida saxiixa iyo camal saalix. Camalka saalixa ah haddii shuruuduu leeyahay, qofka la imaanayo waa inuu yahay qof mu'min ah, Ilaahay dartiisana waa inuu ula imaanayo oo isusii ha lagaa sheego waa inaanay ka ahayn. Ilaahay kitaabkiisa iyo xadiiska nabigana sala allahu calayhi wasalam daliil waa inuu uga haysto, waa inuu yahay camal rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii ay Ilaahay ku caabudi jireen. Fahum kuwaas fii rawdatin beer janno dhexdeed ayaa yuxbaruun looga farxinaya, beer janno dhexdeed ayaa loogu raaxaynaya oo loogu faajafaajaynaya, macnaha jannay gelayaan kuwaas. Dadkii kala qaybsamayey qaybtii hore waata waa dad iimaan saxiixay camal saalix Ilaahay ku caabuday, kuwaasi fii rawdatin janno dhexdeed ayaa yuxbaruun maalinta qiyaamada looga farxinayo, ama yunacamun waa la yidhi loogu raaxaynayo, ama maxaan ku idhahdaa loogu nicmaynayo. Wa ama aladiina kuwii kale waa kuwa kan qaybtii labaad. Wa ama aladiina kuwii kafaruu iyagu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkayagii beeniyey, ama aayaadkii waxyigaa ha noqdeen, ama aayaadkii kowniga ah ay ku cibro qaadan waayeen ha noqdeen, waliqaai alaakhirati wa biliqaa'i alaakhira ila aakhiro la kulankeedana beeniyey, inay aakhiro ay dhacayso oo imaanayso oo Ilaahay ay la kulmayaan oo aakhiro ay jidho Kuwii beeniyey, fa ulaaika kuwaas iyagu filcadaabi cadaabka dhexdiisii ayaa muxdaruun loo soo xaadirinaya. Waxaa la keenayaa iyagoo cadaabkii gelaya. Oo muxdaruun macnaha waxay ku tusinaysaa halkaasi weligood ku jirayaan, ka bixi maya. Fa ulaaika kuwaas gaaloobay iyo oo Ilaahay aayaadkiisii beeniyey oo qiyaamaha inay la kulmayaan, qiyaama ay dhacayso beeniyey, kuwaasi fil cadaabi cadaabka dhexdiisa muxdaruun kuwa loo soo xaadirinayo wey. Allah wuxuu yidhi: fa subxaana Allahi, Allah nasahnaantiisa, Allah ayaa nasahan. Bimacnaa khabar ahaan ayaa lafdigu u yaalaa, laakiin waa amar, ay fasabixu llaha wey, Ilaahay u tasbiixsada oo Ilaahay nasaha. Ilaan tasbiixda macnaheedu waxa weeye wax kastoon Ilaahay laayiq u ahayn oo aan u habboonayn Ilaahay in laga hufo oo laga dheereeyo. Meesha xamdigu uu yahay wax kastoo kamaal ah oo sharaf oo ammaan ah Ilaahay in lagu ammaano subxaanahu wa tacaala. Sidaa darad ayaa la israaciyaa oo subxaana Allahi wabixamdihi ayaa la yidhaha. Amaani marka waa ku dhantahay. Fa subxaana Allahi, Allah nasahnaantiisa, ila subxaana waa masdar, macnuu marka waxaa weeye fasabixu llah, Ilaahay u tasbiixsado, xiina waqtiga tumsuuna aada galabaysanaysaan, waqtiga galabta ah markaad gashaan, wa xiina waqtigiina Ilaahay u tasbiixsada oo subxaana Allaahi dhaha, xiina ee tusbixuun markaad waa bariisanaysaa oo waa beriga aada gelaysaa. Walahu Allah waxaa u sugnaaday sidiisaba alxamdu, ammaanoo dhan ayuu leeyahay, fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ayaa ammaanoo dhan Ilaahay ku mutaystay, walard iyo dhulka dhexdiisa. Wa cashiyan waxay ku cadfan tahay waxiina tusbixuuna. Wa cashiyan ay wa subxaana Allahi, Allah ayaa nasahan, Ilaahay nasaha. Wa cashiyan waqtiga ayaa maxaan ku dhahday galabtii ah, iyo waxiina waqtiga tudhiruun aada duhuraysanaysaanoo qoraxda ay kulushahayoo duhurkii ay tahay. Culimada in badan waxaad moodaa waxay yidhaahdeen meeshan waxaa loo jeedaa salaadihii shanta ah. Xiina tumsuuna sideeda meeshaan amsa iyo asbaxa waa taam, waxba khabar uma baahna. Tumsuuna markaad galabaysanaysaan wey waqtiga galabta aad gelaysaan, waxiina tusbixuuna marka aad gelaysaan maxaan kana subaxdii. Marka culimada in badan waxay yidhaahdeen xiina tumsuuna waxaa loo jeedaa maqribka iyo cishaha, waxiina tusbixuunana waa salaadii subax. Macnaha maqrib iyo cishaha tukada, salaada subaxna tukada. Walahu alxamdu fi samaawaati waalardi. Culimada waxay yidhahdeen meeshaan xamdiga waxaa loo soo geliyey in la ina baro tasbiixda iyo xamdiga inaana kala reebin, oo subxaanallahi keliya inaan la oran marka Ilaahay la xusayo subxaana Allahi wabixamdihi in la yidhaahdo. Walahu alxamdu fi samaawaati waalard, ammaan oo dhanna Ilaahay baa iskale oo ku ammaanan samaawaadka dhexdooda iyo dhulkaba. Wa cashiyan, wa cashiyan waa galabtii, waqtiga waa casarkii ayay culimada in badan geliyeen. Wa cashiyan waa casarkii baa. Waxiina waqtiga tudhiruuna duhurka aada gelaysa oo duhurkii aada harsanaysaan oo qoraxda ay kulushahay waa duhurkii. Shantii waqti halkaasaa lagu sheegay. Tumsuuna waxaa galay maqribkii iyo cishihii, tusbixuunana waxaa galay salaadii subax, wa cashiyanna waxaa galay salaadii casar, waxiina tudhiruuna waxaa galay salaadii duhur. Yukhriju Allah wuxuu soo saaraa alxaya kii noolaa ayaa Ilaahay ka soo saaraa min almayiti wixii dhintay, wax aan noolayn oo macnaha engegan ayaa Ilaahay wuxuu ka soo saaraa maxaan ku idhahdayey ee wax nool, oo minadii biyaha iska ahayd ayaa qof nool Ilaahay uu ka abuuraya subxaanahu wa tacaala. Ukuntii ayaa digaag Ilaahay ka soo saaraya, markii dhulka la geliyey oo qalalaa ayaa geed Ilaahay ka soo saaraya. Wayukhriju Allah wuu soo bixiya almayita mid dhintayna min alxayi kii noola xaggiisa buu ka soo saaraa, oo waxa weeye waa kaasoo geedkii mir baa Ilaahay ka dhalinaya, minadii qof nool bay ka imaanaysa, ukuntii digaaggii bay ka soo baxaysa. Mar kale culimadu waxay yidhaahdaan wayukhriju alxaya min almayiti, qof gaal ah oo meyd ah ayaa Ilaahay wuxuu ka soo saaraya qof mu'min ah. Dhinaca kalena qof mu'mina ayaa wuxuu dhalaya qof gaal ah. Hadda ka horna mar baan xusay baan filayaa, culimada mucaasiriinta qaarkood baa waxay yidhaahdeen maadaama hadda cilmi ahaan lagu ogaaday ukunta iyo minada iyo inay nool yihiin oo xayawaan nool uu ku jiro, waxay yidhaahdeen meeshaan oo kale waxaa la maray yukhruju Ilaahay wuu soo saaraa alxaya mid nool ayaa Ilaahay wuxuu ka soo saaraa Min almayiti, mid dhiman doona. Wax hadda nool oo dhiman doona ayaa wax nool Ilaahay ka reeba. Wayukhriju, Ilaahay wuu soo saaraa, almayita, wax dhiman doonana, min alxayi, wax hadda nool baa Ilaahay ka soo saara. Iyadoo markaas macnaha laga fahmayo in ukunta iyo maxaan ku rahda minada iyo ila xayawaan baa isbeebadu waa nolosha sida la ogyahay noloshoodaas in macnaha la sheego. Wayuxyi Allah waa nooleeyaa alarda, arladii, bacda mowtihaa, markay dhimatay ka gadaal oo abaare ay dishay. Arladu hadday abaare ku dhacdo oo roob ay weydo, way dhimanaysaa. Dhirtii iyo maxaan ku rahda cawskii wixii ku noolaa oo ogadeeda ku noolaa waa baaba'aya. Marka wax dhintay oo kale ay noqonaysa. Wayuxyi Allah waa nooleeya alarda, arladii, bacda mowtihaa, geerideedii kadib markay qallasho abaare ay dilootay. Maxaana Ilaahay ku nooleynaya? Roob baa Ilaahay ku nooleynaya subxaanahu watacaala. Cirkaa biyo Ilaahay uga soo dejinaya, biyahaas arladii ku noolaanaysa. Wakadalika, sidaas oo kale, sidaas arladii dhimatay roobka Ilaahay ugu nooleeyey, ama wixii maxaan ku idhahdaaye wax nool wax dhintay Ilaahay uga soo saaro, ama wax maxaan ku idhahdaaye dhintay wax nool Ilaahay uga soo saaro, iyo sida dhulka hal mar Ilaahay u nooleeyo, sidaasoo kale ayaa tukhrajuun, idinkana dadoo maalinta qiyaamada qubuuraha inta laydinka soo saaro laydin nooleyn. Waa ka marar badan ayaa Qur-aanka Ilaahay wuxuu u daliishadaa nolosha aakhiro, dhulkaas sida adduunka Ilaahay u noolayo. Waana tusaale cad dhulkii engegay oo dhintay oo xataa cayayaan iyo wax ku nool aan la arag. Markii roobku doo hal mar waa kaa bugba yiri, cayayaan ciiddaa ka badan baa yaacaya, geedihii oo dhan baa soo baxaya, geed gaab iyo geed dheerba. Allah wuxuu yidhi: min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa kamid. Halkaana waxaynu ka gelaynaa aayaad dhowraho waxyaalaha kowniga oo Ilaahay uu abuuray ina xusuusinayo oo loo daliishanayo Ilaahay weynadiisa, ilaahnimadiisa. Allah wuxuu yidhi: min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, macnaha dalaa-isha loo daliishado Ilaahay jiritaankiisa iyo ilaahnimadiisa, an khalaqakum, inuu idinka abuuray markii hore, min turaabin, ciid Ilaahay inuu idinka abuuray, waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Uma dabadeedna idaa antum, isla markiiba, antum idinku, basharun, bini aadam baad ahaateen, dad tantashiruun, adduunkii yaacay oo adduunkii ku nool. Idaa antum basharun tantashiruun, Nabiyullaahi Aadam kadib dadkii haddii labiyo dhadig ayaa ka farcamaya, waa kuwa yaacayaho waa shaqaysanayaan, dhulkii baa lagu yaacay. Uma dabeedna Ilaahay markuu idin abuuray, idaa antum, isla markiiba idinku, basharun, bini aadam ayaad noqoteen, tantashiruun, arladii ku faafayaho ka shaqaysanaya oo awooddii dhulka ay ku mari lahaayeen ayaa Ilaahay idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa min aayaatihi, Ilaahay dalaa-ishiisa waxaa ka mid ah loo daliishanayo Allah jiritaankiisa iyo keligii adduunkan uu Ilaah ka yahay iyo awooddiisa, an khalaqa, inuu idiin abuuray, lakum idinka inuu idinka abuuray, lakum idinka, min anfusikum, naafyaalkiina xaggooda, aswaajan, xaasas Ilaahay inuu idinka abuuray. Xaasaskiina, lamaanayaalkiinii naftiina Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Waa kaas nin waliba nin kale xaaskiisa buu dhalaya. Waa ka qofka labiyo dhadig ayaa Ilaahay siinaya inta badan. Wa min aayaatihi waxaa ka mid a an khalaqa lakum, Ilahay inuu idinka abuuray, min anfusikum, nafyaalkiina xaggooda, aswaajan, xaasas Ilahay inuu idinka abuuray, litaskunuu, si aad ugu xasishaan, ilayhaa, xaasaskaa xaggooda si aad ugu xasishaan oo aad ugu nasataan. Oo ninku hadduu maalintiina soo shaqeeyo, gurigii markuu yimaado xaaskiisa iyo nasan buu u imaanaya. Markaas ayaa laysku qaboobaya oo la sheekaysanaya oo maxaa kale ninkii hawshii maanta o dhan uu soo hayay uu ka nasanayo. Litaskunuu ilayha. Laakiin haddii sida hadda gaaladu ay nala rabto guriga laga wada cararo, subaxdii laga tago, maalintii laga wada maqan yahay oo mar lasoo wada dhaco, qofba meel buu ku dhacaya, wax isku xasilayaa ma jiraan. Habeenkiina daal baa lagu seexanaya, subaxdiina daal baa lagu soo kacaya. Marka wixii wax walba wixii Ilaahay ugu talagalay in loo daayo wey. Dumarka Ilaahay wuxuu ugu talagalay caruur gurigooda iyo ninkooda iyo caruurtooda halkaa inay joogaan oo maxaan ku idhahda iyaga loo soo shaqeeyo. Laakiin haddii la yidhaahdo dumarkii ha carareen, iyaguna ragga ha dhinac ordeen, haddee wax maxaan ku idhahdaaye xasilooni la yidhaahdaa meeshii imaan mayso. Laakiin nasiib darra waxay dhacday markay nimankii xilkoodii kasoo bixi waayeen, sida hadda dadkeena in fara badan oo daroogo iyo qurun iyo shaqo la-aan iyo baagamuudo ay u batay. Markaasi dumarku waxay ku kaliftay iyagu inay suuqa aadaan oo ay yaacaan. Allahu mustacaan. Marka waxyaalaha la isku imtixaamay bay ka mid tahay runtii arrintaas. Allah wuxuu yidhi: wajacala, Ilaahay wuxuu yeelay, baynakum, dhexdiina, Raggii iyo dumarkiiyo mawadatan, kalgacayl baa dhexdiina Ilaahay dhigay, waraxmatan iyo naxariis. Laba qof oo weligood aan is arag oo aan is aqoon oo maanta isugu horreysay ayaa la isu guurinaya. Waaba kuwaanbaba qalbiga Ilaah dadka isugu jecel bay noqdeen, isugu naxariis badan, isugu waxtar badan. Awooddaas Ilaahay baa qalbigooda geliyey subxaanahu wa tacaala. Wajacala Allah wuxuu yeelay baynakum dhexdiina dadkii nii isqabay mawadatan, kalgacayl, waraxmatan iyo naxariis. Ninku gabar uusan aqoon, reer uusan aqoon buu u tegayaa, gabar baa la siinaya. Waa kuwa dadka kuwa isugu jecel bay noqonayaan oo isugu naxariista badan. Allah wuxuu ina fii daalika, arrintaa waxaa ku sugan, la aayaatin, cibrooyin baa ku sugan, liqowmin qola ayayse ugu sugan tahay, yatafakkaruuna, fekeray. Aayaadka waxaynu arki doonaa mar walba waxaa lagu khatimaya wax caqliga quseeya iyo maskaxda. Qof aan fekerin oo aan wax fahmayn haddee xaq iyo baatil kala garan maayo. Liqowmin qolo ayaa cibrooyin ugu sugan yihiin arrimahaas, yatafakkaruuna, caqligoodii laba rogaya. Allah wuxuu min aayaati, mar kale Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid dalaa-isha Ilaahay ilaahnimadiisa awoodiisa loo daliishanayo iyo adduunkan keligii ilaah ka yahay, khalqu samaawaati waalard, samaawaadkii dhulka abuuritaankooda, sida samaawaadkii dhulka Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Waa kaas dhulkii meesha Ilaahay ku diyaariyey, samadii mid walba meesha Ilaahay uu ku diyaariyey, waxyaalaha Ilaahay dhex dhigay. Waa kaas qoraxda iyo dayaxaas keliya cibro inuu ku filan qofku hadduu waana qaadanayo. Sidoo kale wakhtilaafu alsinatikum, carabadiina iskhilaafkooda. Carabada luqada loo jeeda, ay luqaati, kalimatu luqa qur-aanku uu soo arooriyo. Mar walba waxaa laga cabira marka luqada laga hadlayo lisaan ama carab baa laga cabira, maxaa yeele carabku waa meeshii luqadu ay ka imaanaysa, isaga asal u ah. Wakhtilaafu alsinatikum, carabadiina iskhilaafkooda iyo luqooyinkiina iskhilaafkooda ayaa Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah. Waa kaasoo bini aadamka qolo walba meeshay degan tahay luqad gaaraba Ilaahay siiy. Luqaduhuna sida raajixa ah waxa weeye Ilaahay xaggiisa ay ka yimaadaan subxaanahu wa tacaala. Dadku ma doortaan luqadda, iyaguna ma samaystaan. Qolo walba waxay sarkeen iyagoo luqad gaara ku hadlaya. Sidoo kale waa alwaan, ikhtilaafu alwaanikum, waxaa kaloo iyaduna cibro ah oo Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah midabadiina iskhilaafkooda. Dadkii iyagoo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam ka wada farcamay waa kuwaas, qaar waa casaan, qaar waa caddaan, qaar waa madow, qaar waa maariin, qaar waa midabo isku jira. Qolo walba midab gaara Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Bal qof walba midab gaara Ilaahay siiyey, qof qof la midaba, xataa mataanaha waxaan ku idhaahday halka ugxan ka yimid waa kala duwan yihin, waxay kala duwan yihin. Ilaahay muuqaal ma waayo subxaanahu wa tacaala. Ilaa ayaanta Nabiyullaahi Aadam Ilaahay abuuray ilaa qiyaamu saaca, qof walba muuqaal gaaruu leeyahay oo u gaara, la oran maayo kuwaani waxba kuma kala duwana. Allah wuxuu yidhi ina fii daalika, arrimaha waxaa ku sugan, la aayaatin, cibrooyin baa ugu sugan, lilcaalimiina, kuwa cilmiga leh, kuwa cilmiga leh oo wax fahmaya oo aqoonta leh ayaa ku cibro qaadanaya. Lilcaalamiina waa la akhriyaayo, laamka hadii la kordhigo uunka oo dhan bay noqonaysa. Wa min aayaati, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah manaamukum, seexashadiina, bileyli, habeenkii aada seexanaysa oo aada nasanaysa oo habeenkii aad ku nasanayseen ayaa Ilaahay idiin diyaariyey. Wannahaari, iyo maalintii iftiinka ahayd ayaa Ilaahay idiin diyaariyey. Sidoo kale wabtiqaa'ukum, dalbidiinni aad dalbayseen, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa aad dalbayseen labada waqti. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen waa la kala leeyahayo, manaamkuna wuxuu khaas ku yahay habeenkii, ibtiqaa'u lfadlina wuxuu khaas ku yahay maalintii. Laakiin sida aayaddu u dhigan tahay, habeenkii iyo maalintiiba waa la seexda. Hurdada habeenka ha u badnaato, laakiin mararka qaarkood maalintii waa la seexanaya. Nicmo Ilaahay wey, fadliga Ilaahayna iyo shaqadana maalinta ha u badnaato, laakiin dadka qaarkiis habeenkii bay shaqaysanayaan. Wabtiqaa'ukum ayaa Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah dalabkiina aad dalbaysaan, min fadli Ilaahay, fadligiisa aad shaqaysanaysa, awoodda ku shaqaysan lahaydeen iyo dhulkaad ka shaqaysan lahaydeen iyo noloshii ayaa Ilaahay idiin diyaariyay. Ina fii dalika, arrimaha waxaa ku sugan, la aayaatin, cibrooyin baa ku sugan, liqowmin qolo, yasmacuun, xaqii maqlay. Dhagahoodu intay wax maqlaan, maqalkaas ay caqligooda intay gaarsiiyaan, marka ay fahmaan Ilaahay aayaadkiisa subxaanahu wa tacala way ku cibro qaataan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.